Qaar ka mida kooxaha fanaaniinta ee gobolka Awdal ee Awdal Band ayaa cabasho ka muujiyey gudoomiyaha gobolka Awdal oo ay ku eedeeyeen inuu ka hor istaagay ka qayb qaadashada dabaaldegga aasaaska Somaliland ee 18-ka Mey. Haddaba fanaaniinta iyo abwaanada cabashada ka muujiyey gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan hoteelka Barwaaqo, iyagoo ka hadlaya arrimaha ay kaga cabanayaan islamarkaasina ku eedeynayaan gudoomiyaha gobolka. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Raxiim. Maalmahanba waxaanu daba soconnay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Aayar, annaga oon ka damacsanayn inaannu bal ka wada hadalno qaabka loo qabanayo 18 May, 18-ka Mey. Inuu nala kulmo uu ka warwareegay 7 cisho. Toddoba isagoo naga warwareegayey, xafiiskiina iman waayey, baannu maanta waxaannu ugu tegnay annagoo ah fannaaniinta qaranka Somaliland qaybta joogta gobolka Awdal ayaannu ugu tegnay Rays. Waxaannu ku nihi, war maalmahan o dhan waan ku raadiyaynay, maalintiina waaba gebagabo, inaannu is aragnaan doonaynaa. Wuxuu noogu jawaabay, fanaaniin hortaan garanayaa ma jirta wuli oo maanta gobolka joogtaaba ma jiraan, mana aqoonsani. Waxaannu ku nihi markaa waayo 18-kii dee maarta 18-kii May dee annana marka saasaan faraha uga qaaday ogow. Haddana uu soo noqdo wuxuu yidhi waad ku qasbay, qasab bay ku tahay. Meelka dhaca uu ku sameeyey fanka uu ku hayo ayaannu ka hadlaynaa. Waxaana leenahay gobolkan Awdal ayaa darro weyn baa ku dhacday. Barasaabkii ugu liitay baa maanta barasaabka. Aan waxaan fahmi weynay madaxweyne Siilaanyo sababta uu dee maanta ninkaa ugu soo xushay gobolka iyo waxa uu ka shaqaynayo midnaba, waayo bulshadii wuu ka shaqayn lahaa ee uu la shaqayn lahaa nimaan la shaqaynayn weeyaan. Waxa uu ka shaqaynaya waa la fahmi waayey. Marka waxaan leeyahay gabay soo socda hordhiciisa afar erey dadweynahaan maanta ka maqashiinaya. Adeernimuu ku haystaa kursiga loo agaasimaye, aqoontii dalkoo shaqala'aan aqalka hoos jiifta, ilbaxnimada ceeb bay ku tahay aaya kuu tali. Intaasaan u diraya.
Siduu Geestir sheegaya waa 18 May hore ayaanu u sii diyaarinay heesaheegii, waxeegii, haddii fanaaniin ay tahay iyo haddii ay tahay wax walba. Ninkii maxay ahayde mas'uulka ka ahaa gobolka ee barasaabka ahaa, maalin walba saan ugu noqonanay warqadihii xoghayntiisa. Horta dee hadday xoghayntii u dhiibi weyda warqadihii, inuu xoghayntiisa weydiiyo yaa u qurux badan isaga waxa. Waayo waxa weeyaan jawaabteedu waxay noqoto, war anigu wax fanaaniin la yidhaahdo ma garanayo, wax maamul la yidhahdana ma garanayo, anubaa isgaranaya, anunbaa isgaranaya. Sidaa uu sheegay abwaanku waa runtii, waanan wada taagnayn annagaana hawsha qabanqaabadeeda iyo hawsha abaabulkeega lanoo xil saaray. In yaroo waxaan murti oo yaan u sheegi lahaa, murti daboolan, masale ku daahan, maskax fahmaysa mawduucan maanta. Halkaasaan kaga soo bixi lahaa, gobayguna halkaas ka sii soconaya.
Horta waa nasiib darro magaalada Boorame amase gobolka Awdal, halkii uu fanku ku aasaasmay, inaa maanta nin aan waxba ahayn uu yidhaahdo fanaaniin aan aqoonsanahay ma jiro inuu yidhaahdo, nasiib darro weyn bay ku dhacday. Laga bilaabo maanta waddanku fanaaniin ma leh, gobolka Awdal fanaaniin ma leh. Taasaan kaga baxay.
Dhanka kalena mar aan isku dayna inaan la xidhiidhno gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir si aan wax uga weydiinno cabashada iyo eedaha ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah fanaaniinta gobolka Awdal ee Awdal Band ayaa waxaa noo suuro geli weyday inaan helno kadib markii aan ka weynay xafiiskiisa, islamarkaasina uu xidhnaa moobilkiisa gacantu. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ay ku eedeeyeen gudoomiyaha gobolka Awdal arrimo la xidhiidha maamul xumo ka jirta gobolka Awdal oo aanu ka warqabin. Waxaana isa soo taraya oo xoogaysanaya eedaha iyo cabashada gudoomiyaha gobolka Awdal ay u soo jeedinayaan qaar ka mid ah bulshada gobolkani Awdal. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.